Waxaa la yidhaahdaa maalin walba waxaa naloo sheegaa saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasadduna niman laptop yar iyo laba jaakadood meel intay soo qaateen indha caddaynayaanu u naqaanaa. Saamileyda saxdaahi way aamusan tahay. Meesha Soomaali gabtay oy ahayd inay ka toostana waa halkaa. Kow, ganacsatada. Waxa daar Muqdisho ka dhismaya maaragtay iyo Soomaaliya guud ahaan dad baa iskale. Maanta haddii dhibaata Kismaayo ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, Muqdisho ha noqoto iyo magaalooyinka kale waaweyn oo Garoowe iyo Dhuusamareebi ay ka mid yihiin, hadday dhibaata ka dhacdo, khasaaraha ugu weyni siyaasiyiinta ma soo gaarayo. Wuxuu soo gaarayaa shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira iyo ganacsatada heerka dhexa ah oo tujaarta Alla waxsiiyey oo waddanka maalgashaday. Dadkii sidaa ahaa oo dhaqaalihii waddanka ka jiray iyo lacagtii waddanka taallay inteeda badan iyagu lahaa, lexejecel ma moodaanba inay yihiin saamiley siyaasadeed. Waxaa intaa ku dheer culimada. Culimadu ma moodaan inay iyaguna saamiley siyaasadeed yihiin. Iyaguna waxay dhexdooda isku haystaan halkii dalkani meeshuu u socdo iyo godka uu ka dhacayo iyo waxaan dhibaato aan xisaabta lahayn ee inagu socda ay wax ka oran lahaayeen oo dadka ama sababteeda leh ama xalkeeda haya ay wax ku oran lahaayeen, bay waxay isku haystaan annagaa idinka saxsanaya, annagaa idinka saxsan iyo Ilaah baanu idinkaga dhownahay, annagaa idinkaga dhow. Waxaa ku xiga iyagana hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaashii ganacsiga waan kuu sheegay, hogaamiyaashii maxaan idhaahdaa diinta, culimada, iyagana waa ku halkaa maray. Hogaamiyaashii dhaqanka, ninka oday dhaqameedka oo reer dhan ugaaska u ah, reer dhan suldaanka u ah ama islaamka u ah ama isinka u ah, inuu reerkaa aayahooda ka taliyo oo kooda khaldanna uu yidhaahdo madaxa noqdo ama yuu noqonin. Eeg, marka dhaqanka qabiilka ah loo soo dego, ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo, haddaan ugaas ku ahay anaa ugaaskaagii ah, haddaan gacanta ku qabto waa inaad ii qabsoontaa. Ma moodaanba inay iyaguna yihiin saamiley siyaasadeed. Saddexdaasoo isbiirsaday hadday heli lahaayeen xoogga iyo firfircoonida dhallinyarada, hadday intaasi isla heli lahayd, siyaasi dalka ku falaada lama arkeen.